Kalsoonidu waa waxa kaliya ee qof kastaayi oo rabo inuu guul gaaro dhaqaajiya. Sidoo kaleete waxaa lagu dhisaa awooddaada maskaxeed iyo adkeysigaaga nafsadeed. Laga bilaabo habka aad u socoto, habka aad u fadhiisato, sida aad fikradahaada ula wadaagto, sida aad dadka ula macaamilto. Mid mar walba hogaamiye ka dhex ah dadkay isku goobta yihiin, dan wadaagta ay yihiin ama shaqo wadaagta ay yihiinba. Mid awood u leh yoolalka ka fog inay gaarto. Ha sugin inta aad ka noqonayso qof kaamil ah. Qof kaamila ma jiro. Kalsoonidu waa waxa kaliya ee qof kastaayi oo rabo inuu guul gaaro dhaqaajiya. Waana isku xirka waxa gudahaaga ku jiro iyo sida dunideeda inta kaleete u hor istaagi lahayd. Maanta waxaynu si qoto dheer u eegi doonaa kalsoonida gudahaaga iyo tan dibadda, sida ay saameyn weyn ugu leedahay horumarkaaga iyo kalsoonida shaqadaada. Waayo qofka kalsoonida isku qabo waa kan mar waliba isku kalsoon, helana fursadda ugu wanaagsan ee aan ka baqin tilaabo inuu horay u qaado. Haddaba kalsoonidu waxay ku aasan tahay gudahaaga, waayo waa halka kaliya ee wax walba ay ka bilaabmaan. Wax walba waxay ka bilaabmaan naftaada, gudahaaga. Waayo waxaa lagaa baahan marka hore inaad adiga is rumaysato, is jeclaato, kadib aad dadka ku rumaysan karaan kuna jeclaan karaan. Haddii aadan adiga marka hore isku kalsooneyn, aad bay u adag tahay inay dadka kale ay kugu kalsoonaadaan. Sidoo kaleete waa inaad ka gudubtaa cabsida aad ka qabto khaladaadkaaga, waayo khaladaadku ma ahan wax dhib ah ama wax aad adiga ka cabsanayso, guuldarana ma ahan. Khaladaadku waa cashar qaali aad u ah oo aad wax badan ka baranayso, wax badanna aad ka faa'iideyso. Sidoo kaleete waxaa lagu dhisaa awooddaada maskaxeed iyo adkeysigaaga nafsadeed. Sidoo kaleete marka aad dhisto aasaaska gudahaaga, waxay ka muuqanaysaa si toos ah dibaddaada iyo gudahaaga, habka aad u dhaqmaysid, habdhaqankaaga dibadda iyo gudahaaga iyo goobaha shaqada. Laga bilaabo habka aad u socoto, habka aad u fadhiisato, sida aad fikradahaada ula wadaagto, sida aad dadka ula macaamilto. Goobta shaqadaadu ma aha meel kaliya aad ka shaqaynayso shaqada maalinlaha ah, ee sidoo kale waa masrax aad ku muujin karto kartidaada iyo fikradahaaga. Isku xirnaanta kalsoonida gudahaaga iyo tan dibadda waxay kuu dhisaysaa gaashaan adag oo aad kaga hortagi karto caqabadaha shaqada iyo caqabadaha kaga soo baxa meelaha aadan ka filaynin. Waayo qofka kalsoonida isku qabo ma niyad jabo marka uu la kulmo caqabado, dhaleeceyn, falcelino fara badan iyo wax uusan mudnaynba. Taa beddelkeed waxa uu u arkaa inay tahay fursad uu ku muujin karo dhabar adeygiisa, adkeysigiisa iyo kalsoonida uu isku qabo, isagoo markastay dhowraya isku dheelitirnaanta gudihiisa iyo waxqabadkiisa dibadda. Taa oo ka dhigaysa mid mar walba hogaamiye ka dhex ah dadkay isku goobta yihiin, dan wadaagta ay yihiin ama shaqo wadaagta ay yihiinba. Xusuuso in kalsoonidu ay tahay hanti aad gacantaada ku dhisato oo aanay ahayn wax hal mar kaliya la helo ama maalin kaliya la helo, balse ay tahay joogteyn iyo in naftaada aad subax kasta u sheegto, aad dhiirigeliso. Bilow maanta inaad tillaabooyin yaryar aad qaado, naftaada ku kalsoonaato oo aad dunida tusto qofka aad tahay. Haddii aad ka heshay qodobadani, ha iloobin inaad igu dhiirigeliso subscribe. Ani ii ah dhiirigelin, adna dhankaaga wax dhibaata aysan ka ahayn inaad samayso, like-na aad saarto muuqaalkan si aad aniga kugu soo gudbiyo muuqaalo la xiriira shaqadaada iyo naftaada, muuqaalo dhisayo, sidoo kalena la xiriiro noloshaada iyo shaqadaada intaba. Kalsoonidu ma ahan dhalasho dadka qaarkood la siiyey ama ay u dhashteenba, balse waa xirfad u baahan in la barto oo naftaada la tababaro maalinle iyo si joogto ah iyo go'aan dhab ahba. Inta badan waxaynu u malaynaa dadka guulaystay inay u dhasheen iyagoo geesiyaal ah, balse xaqiiqda jirtaa waxay tahay inay barteen sida loo maareeyo, sida loona weyneeyo kalsoonida yaryar Ee gudaha ku jira iyo banaankaba. Marka aad fahanto inaad tilaabo kastaayo oo aad qaado ay tahay horumar, waxaad bilaabaysaa in naftaada aad u aragto mid awood u leh yoolalka ka fog inay gaarto, oo ahaa kuwii marka horeete aad ka baqanaysay oo aad isleeyahayd ma gaaraysid ee aadka u adkaa. Mid ka mid ah kalsoonida ugu waaweyn waa aqoonta iyo diyaargarowga aad u leedahay waxa aad qabanayso. Waayo, aqoontu waa awoodda keliya ee kugu dhiirigelinaysa inaad hadasho adigoo aan labalabaynin ama aadan ka baqan waxa aad oranayso. Marka aad si fiican u barato shaqadaada ama aad ku xeel dheeraato goobta shaqadaada ama qaybta aad shaqada ka leedahay, waxaa kuu fududaanaya inaad si dhiiran aad u dhiibatid ra'yigaaga iyo go'aamada, oo weliba xilliyada adag. Marka laga soo tago aqoonta, kalsoonida waxay aad uga dhex muuqataa marka ay dadka kula hadlayaan, sida aad u dhegeysato iyo sida aad ula dhaqanto. Waayo, aamusnaanta micnaha leh ayaa mararka qaar ka xoog badan hadalka badan. Qofka isku kalsoon ma aha kan mar walba hadalka isku soo kooba, ee waa kan si wada wanaagsan oo wacan u dhageysta dadka kaleete, isagoo muujinayo ixtiraam iyo deganaan, xitaa marka laga aragti duwan yahay, inuu awood u leeyahay inuu dhageysto qofkaas. Xiriirka indhaha tooska ah iyo dhoola cadaynta waxay furaan albaabo badan, waxayna ka mid tahay qayb ka mid ah kalsoonida. Qofka kalsoonida leh keliya ma aha mid isaga keliya guuleysta, ee waa mid iftiimiya, kasoo dhex muuqda dadka ku hareereysan nolosha caadiga iyo dadka shaqo wadaagda ay yihiinba. Marka aad muujiso karti, hufnaan iyo kalsooni isku qab, waxaad abuurtaa jawi dadka kale ay ku dhiiradaan inay abuuraan kalsooni ay iyaga isku qabaan ama ay abuurtaan. Ha sugin inta aad ka noqonayso qof kaamil ah, qof kaamila ma jiro, si aad u muujiso kalsoonidaada. Ee bilow maanta adigoo aaminsan inaad tahay qof kalsooni leh. Nala wadaag haddii aad dareentay isbeddel. Sidoo kalena ha ilaawin inaad inaga mid noqoto haddii aadan inaga mid ahayn. Muuqaalkan muuqaalada ka horeetana waad soo daawan kartaa, linkiyada hoose waad raaci kartaa. Subscribe inoo saar si aad u hesho casharo bedelaya nolosha. Muuqaalkan muuqaalka intaa kulmi doon, waxaan idinkaga tegayaa goodbye.